Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta maalinka ay ku jiraan. Maxaa laga yidhi caawa ciyaaraha Chelsea, habeenka Arsenal indhaha lagu hayo ay la ciyaarayaan Aston Villa? Wax walbo laga yidhi kulanka baanu soo qaadan doonaa runtii. Iyo maxaa laga leeyahay Manchester United? Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Premier League guud ahaan, ninkii Messi ahaa oo ilaa hadda dhalintii yaryarayd ee kubadda cagta Yurub ciyaarayay ku baashaalaya, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaari waan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share-tii like nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi saabsan qaarkii baanu eegi doonaa xawayaan. Caawana waxaa jiri doona ciyaaro badan, waxaa kamid ah Chelsea, laakiin caawa wada iska dhafar Xamuud Raage waa lagu yaqaana Ingiriis habeen aan sabti xad ahayn ama maalin aan sabti xad ahayn ciyaaro waqti dambe ay tagaan. Arsenal oo kale caawa 11-ka habeenimo iyo rubi waya. Chelsea Bournemouth oo kale caawa 10-ka habeenimo iyo bar. Manchester United iyo Wolves caawa 11-ka habeenimo iyo rubi. War waa la yaabay caawa Chelsea ugu roon 4 saac iyo bar, yacni 10-kii barka habeenimo bay soo geli doontaa. Marka ciyaaraha ayaa la ciyaarayaa caawa. Chelsea iyo Bournemouth oo kale markay ciyaarayaan, taariikhda kulankan waxaa guul badan blow. Sidoo kale waxa weeyaan ciyaarihii ugu dambeeyey ee saddexda ahaa, mar 0-0, mar 2-2, mar Chelsea oo hal gool ku badisay. Ogow, Bournemouth manu badinba sideedii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay Chelsea la ciyaareen, afar bareejo, afarna waa laga badiyay. Inkastoo tan iyo markii Barcelona ay ka badiyeen Chelsea sideed ciyaar oo lasoo dhaafay ciyaareen, keliya laba ciyaar ay badiyeen, hal ciyaar oo kamidna ay ka badiyeen koox heerka saddexaada. Laakiin Bournemouthba kama badiyaanba Chelsea oo waa sideed kulan lasoo dhaafay Premier League oo Bournemouth afarna la tumay, afarna bare Chelsea isla galayaan, oo yan yacni muddadaasba Bournemouth ka badin nimanka kan. Dhinaca kale waxa weeyaan waa markii labaad Chelsea ay wajahayso hal bil gudaheed hal koox bay waxay wajahaysaa bil gudaheeda. Waxa weeyaan waa nimankan la yidhaahdo Bournemouth, waxayna middaa dhacaysaa markii ugu horeysay tan iyo 98-dii in Chelsea Premier League koox ay hal bil gudaheed laba jeer ay la kulanto. Markaasna waxa ay labadii jeerba bareejo la galeen Manchester United, 98-dii bay ahayd. Marka kooxdana bishan waa markii labaad oo ay kulmayaan. December waxay kulmeen 6-deedii bay kulmeen 2025. Midda kale waxa weeyaan oo ciyaartan ku saabsan Chelsea sanadku kii 2024 waxay kusoo xireen guuldaro. 2024 Ipswich baa kaga badisay 2 gool iyo 0, laakiin maanu dhicin Chelsea in sanada isku xiga ay guuldarooyin kusoo xiraan. Caawa mugta kulankooda ugu dambeey sanadka ay ciyaarayaane tan iyo 90-kii ilaa 91-kii, markaasna Luton Town ayay labadii sanadba guuldaro ugu soo xiraysay nimankan. Marka sanadka hore Chelsea guuldaro kusoo xirtay sanadka, caawa waan arki doonaa haddii sanadkii labaad guuldaro ay kusoo xiraano, taasna waa taa. Midda kale, Bournemouth laacibkeeda Semenyo oo qarka u saaran Manchester City ayaa waxa uu already seasonkan kasoo dhaliyay gool garoomada kooxaha waaweyn sida Anfield, Old Trafford, Premier League. Hadduu gool ka dhaliyo kulankan, wuxuu noqonayaa cayaaryaankii afraad oo kooxaha waaweyn Chelsea, Liverpool iyo Man United season gudihii garoomadooda gool ugu soo dhaliya tan iyo Kevin Nolan, Gabriel Agbonlahor iyo Robin van Persie oo iyana sidaa ugu sameeyey kooxaha ka. Marka Semenyo already Anfield gool kusoo dhaliyey, Old Trafford gool kusoo dhaliyey. Haddii uu Chelsea garoonkeeda gool ku dhaliyin, wuxuu noqonayaa playerkii afraad ee sidaas sameeyo. Midda kalena, Cole Palmer ayaa la eegayaa ciyaartan inuu foomkiisa dib u helaa. Odag waa ka jaban tahay maalin laweyd, xataa qoftiisoo daawanaysay odag wax weeyaan marada waa ceshan waayey. Maalin laweyd ciyaarta way daawanaysay, Chelsea laga badinayay, Villa ay adkaanaysay, waxay ciyaarta ka daawanaysay qaybta VIP da bay ka daawanaysay runtii, iyadoo Palmer bedel lagu saaray. Marka kadib markii Bruno beri hore waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, markii gabdho ciyaaro ay ku daawanayeen gabdhuhu, raggu aad bay isku adkeyn jireen, xataa in la bedel ma yeeli jirin. Marka maalmaha ay daawanayeen gabdhuhuna ciyaaruna si adag bay u ciyaari jireen. Ya adiga mataqaana, yacni maraday ceshan jireen, way is adkeyn jireen runtii. Marka ninkan gabadhiisa maalin loo daawanaysay, saaxiibtiisa cusub, gabadhii hore waa kala soo tageen. Ninkaa markii la bedelay aad buu u xanaaqay ciyaarta oo Brasiliyaanka yariska lagu bedelay. Palmer aad buu frustration u muujiyey. Ollie Watkins oo soo galay baa haddana ciyaarta ku baashaalay nimankan. Gabadha hadduu la socdo waxaa la yihahdaa Olivia Holder baa la yihahdaa, waa 3 sano jir, cosmetics waxaa ka shaqeysa. Dhowr mar bayna soo yani waxay garoon kasoo dhigaysa, xataa sawirka ama Instagram kasoo gelisay Palmer oo ciyaaraya iyadoo qaybta VIP da Chelsea joogta. Marka Maresca mar wax laga weydiiyey in Palmer uu bedel ka xanaaqay, ayuu sheegay Palmer yacni in uu u bedelay maadaama 8 4 saac gudaheed haddana ciyaar kale ay ciyaarayaan.
Laakiin si fiican u ciyaaray buu yiri, macnaha waana ku faraxsanay Palmer goolada markuu soo laabtuuray. Chelsea Bournemouth bay la ciyaarayaan habeenka. Waxuu markaan rajeynayaa Palmer marka in markiis xigta markaan ay gabadhu daawan doonto inuu si fiican u ciyaaro ayuu rajeynayayo. Waa Palmer ay ka jaban tahay runtii. Gabadhii hore waxay kala soo tageen July bay kala tageenoo. Marka waa ka sidoo kale Chelsea waxaa lagu eedeeyaa dhaliska weerarka inay aada ugu liitaan, balse ayaantan waa uu kacsan yahay João Pedro. Saddex gool ayuu Chelsea siiyey uu ku lug leeyahay saddexdii ciyaar lasoo dhaafayo. Intaa waa blue. Dhinaca kale, ciyaarta ugu adag ciyaaruhu waa Arsenal iyo Aston Villa. Falanqeeyaashu waxay yidhahdeen Arsenal haddii ay rabaan horyaalkan ku guuleystaan waa inay caawa caddeeyaan. Nin horyaal u socda waa inuu garaaca Villa. Villa maane Villayaal inuu garaaca baa la rabaa. Midda kalena, Arsenal dhibta haysta waxay tahay waxay ku tirsan yihiin goolasha khadka dhexe ka yimaada, sidoo kale ka yimaada daafaca ayay ku tirsan yihiin iyo own goal. Gyökereski lasoo gatay keliya shan gool buu haystaa isaga Premier League. Ciyaaryahanka ugu gool badan Arsenal Premier League shan gool ka badan ma haysto. Taasna waa problemkoodu. Laakiin si kastaba Arsenal hadday nimankan caawa garaaci karin, horyaal shaqo iyo shuqul kuma laha. Marka nin horyaal u socda waa inuu Aston Villa garaaca. Midda kale, Aston Villa nimankan Arsenal xujo cad bay ku noqdeen. Abaar iyo aaran Man City waxaan ka reebi lahay Tottenham, idinkana abaar iyo aaran Tottenham Villa idinka reebi lahay. Sidaas u jeedid, abaar iyo aaran season kasta ha yimaado, ilmo yar fanaanada loo soo geliya xataa oo Tottenham ma iska celi karaan City, waa la garaaca City. Saas weeyaan Arsenal. Marka ina saas baa loo haystaa. Ya 189 ciyaar labadan ciyaareen, Arsenal 82 bay badisay, 67na kuwan ayaa badiyay Villa, 40 jeerna bareeja la galay. Haddaba saddexdii jeer ciyaar ay hore u ciyaareen, Aston Villa 2-1 markuu adkaatay, mar 2-2 la galay, mar Arsenal baa badisay. Laakiin rikoorka kulankan Villa ku fiican. Tusaale ahaan, Arsenal saddex jeer ba Arsenal laga badiyay shantii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo Aston Villa la ciyaareen. Arsenal shantii ciyaar ugu dambeeyay hal ciyaar bay badiyeen, halna bareeja la galay, saddex jeerna waa la garaacay nimankaas la yidhaahdo The Gunners. Ya marka haddii Villa kulankan ay badiyaan, taas waxay ka dhignaan doontaa in Villa hore iyo gadaal ay seasonkan u marayaan kooxda Arsenal, waxayna noqon doontaa 6dii sano ugu dambeeyey markii saddexaad oo ay Arsenal seasonka hore iyo gadaal u marayaan bay noqon doontaa. Ka war Ilaahay amarkiis, nimankan Ilaah ku imtixaamay. Maalid waa tii xilli dambe la garaacayay. Marka caawa haddii ladin tumo, horay iyo gadaal, home iyo away baa ladin marayaa. Waxay noqon doontaa sanadkii saddexaad ee sida isku sameynayaan nimankan oo hore gadaal idin marayaan Premier League lixdii season ugu dambeeyey. Taas waa taa. Midda kale, nimanka la yihahdo Villa sidoo kale waa unbeaten labadii ciyaar lasoo dhaaf guriga Arsenal aaday. Inkastoo Arsenal record fiican ku haysta gurigeeda oo ay awood ku leeyihiin, haddana waxa weeyaan Villa garoonkaas wax loogama qaado. Waa laba kulan hadda lasoo dhaafay oo guriga Villa ay aadayaan, yani Villa ay aadaysa Arsenal, Villa guuldarmaanu soo gaarin. Mar Arsenal lagu garaacay 2-0 2024 April iyo mar laba la galay January siiska lasoo dhaafay. Laakiin ma dhicin taariikhda Villa saddex kulan in guuldaro la-aan ay soo baxaan iyagoo garoonka Arsenal tagay 2006dii todobadii ugu dambeysay iyo sideedii iyo sagaalkii. Marka caawa mar kasta waa ku jira baa le Villa ma laga yeelayo. Macnaa taarikhdu marka dib loogu laabto, marka qaar taarikhdu way saxdaa, marna way iskhaladaa. Marka waxaa intaan kadib Villa ma laga yeeli doono. Markaan hadday caawa meeshaas tagaan, godkaas godkii lagu dili lahaa buu noqon doonaa leeyihiin. Hadda laba jeer ma looga soo badino. Marka taas waa taa. Midda kale, waa markii saddexaad ayaa Arsenal wajahayso hal koox laba ciyaarood bil gudaheeda. Ya macnaha maalin Villa la ciyaareen, haddana mar kale bay la ciyaarayaan. Taarikhda Arsenal hore waxay saan u sameeyeen laba jeer. Marna Wolves ay labadii jeerba ka badiyeen 2022dii, hal bil gudaheed bay laba jeer la ciyaareen, iyo Bolton 2010kii. Marka tan waa markii saddexaad Arsenal bil gudaheed ay la ciyaareyso hal team laba jeer. Marka taasu waa taa, waa isku la laabteen bishan dhexdeeda. Waa ka dhinac kale, Arsenal in badan guul bay kusoo xiraan sanadka, waana sababta lisleeyahay wow, armay caawa Arsenal cidda guul kusoo xiri karaan, waa sababta laisu leeyahayo. Markaad fiiriso shantii san ugu dambeeyey, Arsenal afar jeer oo kamida guul bay kusoo xirayeen, marka laga reebo 2023dii oo guuldaro kasoo gaartay Fulham. Midda kale, Unai Emery, ninkan iyo ninka kale goolka ku jira Arsenal waa ku xumeeyaan. Ninka gool ku jira waa Emiliano Martinez. Ninkaas Arsenal gool hay u ahaan jiray, yacni way xumeeyeen. Hadduu hadda Arsenal arku ku shuqulaynaan ku yidhi, habeenkaas 100 gacmo muu lahaadaa is leedahay ninkaas. Arsenalna ceeb meesha laga gaari lahay, macnaha ayuu kasoo tirsanaan jiray. Sidoo kale Unai Emery, Arteta marka xilka loo dhiibayay, Unai Emery xilka hayay tababarnimo. Markuu ay kasoo racdeeyeen ninkaana loo dhiibay. Ilaa hadda Unai meeshuu Arsenal ku arkan waa dilaa. Hadda fiiri, Unai Emery xataa Arsenal garoonkeeda ku khashkhashaadaa. Waxay noqon doontaa markii saddexaad Premier League uu Emirates aadayo tani markuu ka tegay Arsenal. Unai Emery halkaas labadii jeer u tegay Markuu Arsenal kasoo tagay, halna uu kusoo badiyey, halna bareejo ku galay isagoo Aston Villa wata. Laakiin ma jiro taariikhda macalin Arsenal hore usoo tababari jiray oo garoonka Arsenal inuu tago saddex kulan yiri halkaastaan tagay ma laga soo badin, ma jirto. Meeshii lagu dili lahaa cawada waa leeyahay runtii, taas waa taa. Laakiin labadii jeer hore isna halkaas ma looga soo badino, taa waa taa. Eze ayaantan nin waa aruuray warninku maalin laweyd, ninku waa idin waday, maxay taa waa aruuriseene mise Odegaard ka yimaada weeyaan. Eze asaga wax weeyaan sanadka wuxuu kusoo xiraa isna gool, wuxuu midaas sameynayay saddexdii sano ugu dambeeyey. Inta wuxuu joogay Crystal Palace buu joogay, laakiin waxaa jira cayaaryahano taariikhda 4 sano gool kusoo xiray, Berbatov baa ku jiray iyo Harry Kane. Marka raggaas buu caawa qayb ka noqonaya. Weliba Eze Aston Villa aad buu uga helaa, shan gool buu ku leeyahay afar ciyaar uu kaga hor yimaaday Premier League homekiisa, labana uu ka dhaliyay, saddexna uu ku caawiyey. Marka caawo kale Eze bay baasho ku leedahay. Ollie Watkins baa halkaas joogo, inkastoo Arsenal garoonkeeda shub uu yahay, difaaceeduna uu hadda Gabriel usoo laabtay, haddana nin la yirahdo Watkins oo Chelsea todobaadkan kusoo baashaalay garoonkaas easy uu yahay, maxaa yeelay afar gool buu ku dhaliyay shan ciyaar uu garoonka Arsenal kusoo ciyaaray. Waa ciyaaryahanka ugu badan Villa taariikhda ee garoon Gunners gool badan kusoo dhalay weeyaano. Intaasna waa inta. Marka caawa waraa jiri doona wiishka yeero, waan arki doonaa haddii Arsenal caawa Villa ay joojin doonaan, kuwaas oo iminku maraya 11 ciyaar xiriira guul bay marayaan. Ya weliba haddii Villa ay caawa Arsenal ka badiyaan, Arsenal isku dhibcala la noqonaya runtii. Oo marka anigu intaan Bruni ka garanaya, marka maya ilama ahan Villa waa horta sax, waa qofka bini aadamka waa la iska kor saarnaana, laakiin ma badna. Bini aadamka waxaa jira kooxda maray dhay camal ku raacaysa, iska kor saarnaanaysaa ee ku tumaysaa maalin kasta. Laakiin caawa waxba ay dhahaya Arsenal intaan kadib ma ka yeelayso Villa, maxaa yeelay Arsenal horyaal ayaa sanadkan u cadaad. Waana xal wataan idin soo bandhigayay. Arsenal laki un baa ka maqan mooyaane waa koox awood badan. Waa nimanka saddexdii san ugu dambeeyey ama saddexdii san ugu dambeeyey dhibcaha kooxuhu ay heleen Premier League waa nimanka ugu badan. Waa Arsenal dhibcaha number one bay dhibcuhu ka joogaan ugu badan ay heleen. Marka caawa saan is leeyahay ilmahan waa ku moodmoodeen, waa moodmoodeen cabada habeenkii la garaaci lahaa yaa la joogaan is leeyahay. Mar walba Arsenal hadday caawa gool ku horumartana guushaas xaqiiq waa garansiya waa walina calaabuug waaye. Aston Villa way badin kartaa caawa, laakiin sidaan isleeyahay waxaan isleeyahay caawa maya, ilmaha Arsenal waa ku kiciyeen, waa ku kiciyeen, waa ku kiciyeen Arsenal caawa. Marka waxaan ka baqaa ilmaha inay ku bururaan baan ka baqayaayo. Ilmuhuna caawa halis bay ku jiraan. Horta Onana waa ninka baryahan dadku baashaalaya, dhibcaha jeebku ayaan gashana kule, saddex dhibcood saan ku leeyahay, saddex qof oo jeebku raadina waa tan waa xareysan uu ku leeyahay. Runtii ciil kugu dilaya ninkaas ayaantan bandhig fiican buu haystaa. Laakiin caawa asaga maxaa dhacay mataqaanaahe? Yaa ka maqan mataqaanaa? Ninkii la ciyaarayay Boubacar Kamara ayaa ka ganaaxan. Adi markii lagu garaaxiro meela lagu soo maraa Aston Villa caawa meela loo mara walaal. Baborka waxaa caawa ciyaartan ka ganaaxa mataqaanaa? Boubacar Kamara iyo Matty Cash ka ganaaxan. Cash dambeedka midig shoot gamaayo waa Cityna ka dhalinayay maadaama Arsenal ugu shuban qiyaasaya. Boubacar Kamarana waa ninkii dhexda ninkan la joogay Onana la joogo waa caawa. Marka nimanku balaaya soo gashay, waana good news oo Arsenal weeyaan. Marka ada habeenka aniga marka sababta mida u leeyahay Arsenal caawa laga hoos bixiyaa, waxaan dareemaya Aston Villa meelaa loo soo maraya macnaha. Ya adiga adoo fiican ma lagaa badin karo, laakiin si lagaaga badiyo ciyaarta ka horeystaan camal waxaa lagu leeyahay kan ganaax waa, kan ganaax waa. Waxaas markaad aragtid meel xuna kooxaas loo wadaa. Marka labadaas oo maqan caawa cidda waa loogu yaabaa, inkastoo Aston Villa ku fiican yihiin inay bokiskooda diilinta ganaaxa ay shub ka dhigaan, weliba khad labada khadka dhexena ay soo laabanayaan oo difaac ay xoojinayaan. Rogers waa ninka ay Arsenal iska ilaaliyaan, waa ninka hadduu chance helo kugu weeraraya, kugu dilaya kubadda weeyaan runtii. Laakiin Arsenal ogow, laakiin sisakan marna gurigeeda loogama badin xagagan ya taas Arsenal. Marka wax weeyaan waxyaabo kaloo caawa muujinaya in ay mataqaanaa ciddu yacni ay meel ka soo bixi doonaan, ugu dambeyntii Villa ay ku bururi doonaan. Dhinaca kale Aston Villa iyo City waa laba koox oo sanadkan shub ah, weliba xagagan shantii ciyaar soo Premier League ku wada badinaya weeyaan runtii. Marka labadan nimanka idin dili lahaa kuwan waa Liverpool ma fogo qudhoodo haddaad isku kuftaan cilay. Intaas waa inta. Man United Wolves baa inuu habeenka ciyaari doono runtii, waa ciyaar kaloo xiiso badan. United iyadoo ciyaaryahanno badan ka maqan yihiin oo isfurdaaminayaan Man United weeyaan. Koox weynaa laga soo garaac maalin laweyd, caawa laga yaaba inay iska weeraraan, laakiin maalin Wolves ba soo garaaceen. Wolves ka blockade weeyaan. War shantan guul isku xiga waa marka keliya aad gaari kartiin. Markan waa kulamada la fiiriyo, marka la eego kulamada ku soo socdo kii aad soo ciyaarteen iyo kuwan iyo iska blockade. 48 bay badisay Man United, kuwana 34 bay badiyeen. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyey mar United baa adkaatay, mar United baa adkaatay 1-0, marna Wolves baa adkaatay. Ogow wax weeyaan United baa badisay sideed ka mid ah 11kii ciyaar soo Premier League ay Wolves la ciyaareen, macnuhu aad ugu adag yihiin. Walow laakiin Wolves xaqiiq la soo dhaafay kulankan guriga Man United ay kaga badiyeen 1-0 oo Tukuyi jooga ma ogtahay.
Ciyaar isku xig ma dhicin inay Old Trafford ku badiyaan ilmahan tan iyo 60-kii. Dhinaca kale waxa weeyaan waa markii saddexaad Man United ay wajahayso koox hal bil gudaheeda laba jeer. Waa markii saddexaad taariikhdeeda. Hore sidaan oo kale waxay bil gudaheeda laba jeer ula ciyaareen 2023-dii Leeds, hal guul iyo hal bareejo, iyo December 8-dii Chelsea oo ay laba jeer bareejo la galeen. Marka waa markii saddexaad historigooda marka koox ay laba jeer la ciyaarayaan bil gudaheedu. Taas waa taa. Midda kale, Manchester United sanadka guuldare kusoo xirayeen labadii sano ugu dambeeyey, 2023 oo Forest guuldare kasoo gaartay iyo 2024 oo Newcastle guuldare kasoo gaartay. Labada sano ugu dambeeyay guuldare kusoo xirayeen, laakiin manu dhicin Man United 3 sano isku xigta guuldaro inay kusoo xiraan tan iyo 80-kii ilaa iyo 82-diyo. Taasna waa taa. Ninka la yihahdo Dorgu oo maalinta goolka dhaliyey wuxuu hadda ku leeyahay laba gool labadii ciyaar Rasuul Man United u ciyaaray, halna wuu dhaliyey, halna wuu caawiyey. Markaan ka hor 36-dii ciyaar ugu horeeyey keliya hal caawin buu haystay tartamadoo dhanoo intaa waa ciyaaraha la ciyaarayo. Tababaraha Man United wuxuu sheegay sababta ugu dambeyntii maalin laweed uun bis uu u bedelay shaxdiisa. Wuxuu ahaa nin ku madax adag taatikadiisa inuu bedelo. Dad badan, falanqeeyaal badan way eedeen, media waa lagu weeraray ninka. Waxaa la yidhi, "War ninkan madax adag, taatikadan liidata mu iska bedelo?" Wuu diidi jiray. Hadda wuxuu sheegay marka maalin uu bedelay taatikadiisa sababta uu u diidi jiray inuu taatikadiisa bedelo. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddii markii aan imaaday warbaahinta warkooda aan qaadan lahaa iyo falanqeeyayaasha, wuxuu leeyahay, shaqadeeda Man United baan ku waayi lahaa wuri macnaha. Maxaa yeelay midda kale wuxuu leeyahay, haddaan shaxdii aan la imaaday aan hore ka bedeli lahaa wuri, xataa ciyaaryahannadeeda uguma kalsoonaan lahayn buri macnaha. Waxay dhihi lahayn, "Oh, war ninkan shax buu la yimaaday," isla markii shaxdiisa u soco weysa dhihi lahayn buri, ciyaartooyga iga kalsooni dhici lahaa wuri. Marka waxaan ugu adkeysanayay oo aan xataa idin dhahay wuri, war xataa boobka shaxdii ma bedeli kara idin dhahay, waxay ahayd buri go'aan adag baan iska dhigay wuri macnaha, oo ku adkeysanaya go'aankiisa oo ku adkeysanaya shaxdiisa. Haddaan markaas hore ka bedeli wuri, ciyaartooyga iga kalsooni bixi lahaayeen, shaqadayna ku waayi lahaa. Wuxuu yidhi, haddii aan xilligaa u bedeli lahaa pressure darteed shaxdayda, yaa taas waxay noqon lahayd dhamaadkeyga mar raba lee raacday lahaa wuri. Laakiin intaan waxaan kusoo gaari wuri inaan weli shaxdeeda aaminsanaa, walow todobaadkan uu bedelay. Isagu wuxuu ku waalnaa 3-4-2-1 buu ku waalnaa, laakiin ugu dambeyntii afar difaac buu isticmaalay toddobaadkano. Still Man United sideed player ayaa ay waayi doontaa ciyaartan, oo qaarkoodna shakiya, qaarkoodna maqnaanaya: Fernandes, Mainoo, Maguire, De Ligt iyo qaar ka aaday Africa Nation. Marka wuxuu yidhi ciyaartan Wolvesna wax cudurdaar ma jirto yiri, waa inaanu badinaa weriyo. Taas waa taa. Wirtz tan iyo 10-kii sana lasoo dhaafay wuxuu noqonayaa ciyaaryahan kale oo Liverpool oo hal ciyaar gudaheeda intuu toddoba gambis ka sameeyo, dilinta kooxda kasoo horjeedana toddoba jeer kubadda ku taabta. Ninku muruq baa lagu daray, waa tan todobaadkan idin sheegay, 2 kiilo oo muruq baa lagu kordhiyey. Welina ninka gym dheer baa la, gym culus baa la siiyaayo. Ninku waxaa la rabaa nin physical leh oo dadka iska tiiri kara noqon karo. Marka sirtu waxay tahay ninku baryahan birqaad buu noqday, 2 kiilo muruq buu isku kordhiyey. 2019-kii Maxamed Saalax ayaa sameeyey toddoba gambis iyo toddoba taabasho oo dilinta kooxda kasoo horjeeda. Sidoo kale Maxamed Saalax 2020-kii sameeyey, Diaz 2022-dii sameeyey. Imika Wirtz ciyaartii lasoo dhaafay Wolves wuxuu ka sameeyey toddoba gambis iyo ka badan cidda kasoo horjeeda la dhaafay. Ma dareemaysaa ninka wuxuu bilaabay gambiskiisuu bilaabay ilaa hadda wuxuu helay muruq uu dadka isaga tiiri karo, uu ku agmari karo uu helayo. Marka 10-kii season ugu dambeeyey keliya afartaas nin afar jeer bay dhacday Liverpool ciyaaryahan ka tirsan inuu gambis toddoba jeer ka sameeyo cayaar oo qof lala dhaafay iyo ka badan. Ya Salah oo laba jeer, Diaz iyo Wirtz baa sameeyo. Taas waa taa. Weli Wirtz imika waxaa lagu dareeba kooxda toddobaadka ugu fiicnayd Premier League rag ku tartamaya ayuuba ku jiraayo. Ya taasuna waa taa. Lionel Messi waxa weeyaan odagu ilaa hadda dhalintii yareed buuba ceebeynaya. Odayaashu sideedu waa iska khatar. Ronaldo waad arkaysaan, 44 gool ugu harstaa 1000 gool. Messi waa ninkii maalin 71 gool ku lug lahaa seasonka, dadka dhanka gool badnaa. Messi had sidoo kale 25 wuxuu dhammaanayaa isagoo ah ninka labaleyda ugu badan dhaliyay. Labaley waxaa la ciyaarta in laba gool laga dhaliyo. Messi 14 jeer ayuu seasonkan sameeyey, yani 25 sameeyey inta lagu guda jiro, labo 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 inuu ciyaar kasta ka dhaliya. Mbappe 13 jeer uu sameeyey, Haaland 12 jeer buu sameeyey, laakiin Messi ugu badanoo. Marka waa ka xilli Diaz uu yiri, Luis Diazki oo u ciyaarayay Munchen, haddaan yacni position heli lahaa wuri, qofkan ku aamini lahaa wuri Messi buu ahaan lahaa wuri. Ilaa Messi rigooradiis waa rigoore, wuu kaa dhalinayaa. Haddaad daysaan gambis idinku wada mar kaa dhalinayaa, haddaad daysho position kaa dhalinayaa, haddii kale rigoor uu kaa dhalinayaa. Meel lagu celi kara Messi ma lahano. Waa ka sidoo kale ninkii Neymar ahaa wuxuu leeyahay shaqaan diyaar u ahay camal. Ya Neymar isbitaaley, ya wuxuu tagay World Cup-ka halay aamino, kiis ugu dambeeya Janiska kan. Marka recovery uu sameynaya waa kaayo balaayi iyo koronto isku xirxiray, shaqaan diyaar u camal uu leeyahay runtii, inaan World Cup-kan ciyaaraan raba uu leeyahay runtii. Xilli markaa wuxuu yiri maalowd Ancelotti uu aamini wuri, anigaa noqon doono ninka finalka gool ku dhalin doona haddiiba ay Brazil gaaraan. Neymar hataa dib wuxuu u daawanaya xataa waa waaye berigiisii Barcelona suu dadka u walaaqi jiray yuu daawanaya runtii. Oo ya wuxuu leeyahay alla xilligan waa soo martay asaas jibiyey banooniga berigaas saanu dadku wada mari jiray. Hadda waa wuxuu Yamal Halis ugu jiro marka qaar inuu ku jabo. Ya maanta dhan gambi zaid lama rabo dhexgasho. Marka qaar Messi usu socdo, hal mar dhexgashan dadka dhan wada maraa, wuu baasa inta kale wuu baasa, hal mar orda. Ya Neymar berigii hore wargamiskan jooja laga kari waayey, waa kaa cisbitaali ku noqday 90-ka cisbitaal jiifa. Gavi wuxuu sheegay inuu ku dhaway garoomada inuu kusoo laabto. Ugu yaraan 5 bilood baan soo leef, uu leeyahay. Runtii wanaag baan dareemaya, uu leeyahay, aad baan usoo hagaagayaa, waana sanadkii World Cup uu soo socday. Waxaan rajeynaya wuri 100% inaan fit noqdo dhawaan, buu leeyahay. Runtii taa wataa xilli Stergen u badan tahay Barca ka tegi doono. Tababaraha Giron baa la arkayay inuu sheegay inuu jecel u hayo goolhayaha kan. Ya qof kasta ayaan rabi lahaa wuriyo, taasna waa taa. Ciyaarihii Africa Nation waxay marayaan meelihii ugu xasaasiga badnaayo baryahan daawashay leeyihin oo wareegii 16-ka yaa loo wada gudbayo hadda iyo maqaar meeshii ugu cusleed weeyaan. Maxamed Saalax waan sugnaa hadduu ku guuleysan doono koobkiisa ugu horrey Africa Nation. Laba final ku guuldaraystay 50 sano kadib hadday Morocco koob ku guuleysan doonto. Algeria qudhoodu waa wacdareynayaan, Osimhen Nigeria qudhoodu wacdare bay wadaan. Marka waa ka ciyaaryahanno badan baana baryahan Africa aadaya, sida maalid waxaa la arkay Mbappe ciyaaraha laba ciyaar buu daawanaya, tii saaxiibkiisa Hakimi, tii oo Morocco iyo sidoo kale tii Cote d'Ivoire ay ciyaarayeen, ay ciyaar culus ahayd. Marka ciyaaryahanno badan baa halkaas isaga daawasho tagay oo uu ku jira DJ, maxaa la lahaa, Kunde iyo Tchouameni iyo ay ku jireen. Mourinho wuxuu yiri yani hadda Africa ma aadi yiri, laakiin waa meel aan taageerayaal badan ku leeyahay yiri Africa. Daacadii meel kastaan Africa aan ka tago, waddan kasta Africa aan ka booqdo, waa laga soo dhaweynaya, waa laga jeceliyay. Maxaa yeele anigu waxaan usoo tababar u ahaa wuri cayaaryahano Africa oo qaarada kala duwan ka socda, wadamo kala duwan ka socda yaan tababar usoo wuri. Waddan kastaan tago dhul ma dhacay wuri Mourinho yiri. Drogba baan soo tababaray iyo Suleiman Kalu oo Cote d'Ivoire ah, Jeremy iyo Samuel Eto'o oo Cameroon, Obi Mikel oo Nigeria, Essien iyo Sulley Muntari oo Ghana ah. War wuxuu yiri meeshan Africa ka aadaba xataa wadada inaan ku socon karo ma moodo, ma malaynayo yiri. Macnaha dadku waxay i muujinayaan jecel. Mourinho aad u jeclaa jiray xidigaha Africa, aadan ugu soo xamaashay runtii. Marka waa ka dhinac kale waxa weeyaan FIFA ilaa hadda buuq baa lagu furayaa, inkastoo FIFA ay leedahay war dadkaygaas ka qaylina mooyaane maalin kasta tikidho badan baanu gadnaa bay leeyihin runtii. Marka waxay dadku sheegayaan in qaali ay yihiin lacagaha lagu daawanayo World Cupka kan. Runtii saddex jibaar waxay ka badan yihiin inta lagu daawanayo World Cupkii lasoo dhaafay. Tigidhka ugu qaalisan finalka lagu daawan doono waxa uu gaaraya $4,000. Ya marka laakiin Infantino wuxuu leeyahay ma jirto waxaas, dadku qaali qaali oo iska sheegoy mooyaane wax qaali ma jiraan buu. Yani dad baa na dacyadeynay kala jeedaa. Wuxuu yiri markaad fiiriso sida waalida ah ay dadku u gadanayaan ticketka, war wuxuu yiri 15 maalmood gudaheed wuri FIFA waxay heshay wuri 150 milyan ticket oo codsiya ay heshay wuu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay maalin walba 10 milyan oo codsi waxaa noo soo dhaco oo ticket ah. Marka aawa wax la sheegay wuu leeyahay runtii. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin koobkan adduunka dadka taajiriinta le loogu talagalay inay daawadaan, dadka normalka ma loogu talagelay runtii. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin FIFA way khiyaantay taageerayaasha dhabta ah ee banooniga daawan jiray oo lacag baa sanadkan lagu kala reebay bay leeyihin runtii. Ya marka FIFA waxay marka isku difaacayaan, war waxay lacagta annaga meeshaan ka helno ma ahan lacag aan idinka idin saarayno. War waxay lacagta annaga aan meeshaan ka helno kubadda cagta baan dib ugu celinaa. Infantino wuxuu yidhi war ma ogtihiin buri FIFA 150 wadan oo dunida ah ayay kubad ay caawisaa, ay sanad kasta lacag ay siiyaan. Haddii FIFA lacagtaas ay wadamadaas siinayaan aan la siin lahayn buri wadamada kaa, wadamo badan banooni kama jiri lahayn buri. Warka wuxuu lacagtan qaadayno dadkan ku celinaa wuu leeyahay runtii oo waar asxaabtay nabadgelyo.